Xubno ka tirsan guddiga gurmadka Caabudwaaq ee walaalaha Beledweyne ayaa gargaarkii laga soo aruurshay shacabka Caabudwaaq ku wareejiyey guddiga fatahaadda Beledweyne. Waxaana munaasabadii lagu wareejinayey oo ka dhacday magaalada Beledweyne ka soo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, xubno ka tirsan guddiga fatahaadda Beledweyne iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana deeqdan oo isugu jirtay 500 oo kiish oo ka kooban bur, bariis, sonkor iyo agabyo kale loogu talagalay 334 qoys. Madaxa arrimaha bulshada maamulka degmada Caabudwaaq, Muuse Axmed Maxamed Muuse Inji, oo marka hore ka mahad ceshay maamulka iyo guddiga sida ay u soo dhoweeyeen, ayaa ka warbixiyey inta qaybood oo ay ka kooban tahay deeqdan. Waxaana ummadda Soomaaliyeed uu ugu baaqay in shacabka Beledweyne ay weli u baahan yihiin gurmad iyo in laga caawiyo sidii magaalada looga nadiifin lahaa nadaafaddarrada ay reebtay fatahaadda biyaha.
555 kartoon oo saliida oo ay ku jiraan 330 caag, 27 budadood oo dhar ah, jawaan oo mataqaanaa talagalka dadka. Waxaa kaloo jira sijaado, bacaha roobka, maacuun iyo alaabooyin kale. Ku hadlayna magaca shacabka.
Faadumo Caanood Guuleed, Muxubo Cismaan iyo Cabdikaafi Warsame oo ka mid ahaa guddiga gurmadka Caabudwaaq ee walaalahooda Beledweyne ayaa sheegay in shacabka Caabudwaaq ay mar kasta garab istaagayaan walaalahooda Beledweyne.
Biyaha wasaq bay keeneen. War waxaa idinka baryaya, raashinka kaliya ha u fiirinine, inaad sugid magaalada inaad sugtaan.
Marka waxaan kula dardaarmaynaa dadka haya oo wax la soo gaarsiiyo, Ilaahay dadku dadka u soo qismay siday ku tahay barsaab ha la gaarsiiyo.
Mar walbana aan la kala harin.
Guddoomiyaha guddiga fatahaadda Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow, ayaa sheegay in shacabka Beledweyne aysan ilaawi doonin shacabka Caabudwaaq oo mar kasta garab taagan.
Caabudwaaq iyo reer Hiiraan waa isleeyihiin, waa dad isku gun ah, waa dad iska naxa, qaraabaan nahay. Aad iyo aadaan maaragtaa idinka mahad celinaynaa. Maalinaan maanta ahayn waa idin gudi doonaa insha Allah tacaala, idinka guddoona deeqdaad wadaan.
Ugu dambayntii ayaa waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Maaha marka ugu horreyn soo gudbataan. Soo dhawaada walaalayaalow, insha Allah waa aadaan u jecleen annagana kolley annagana Soomaalinimada laguma yara, walaalnimadana laguma yara.
Ayaala Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, magaalada Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.